Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaheyga qaaliga ee meel kasta adduunka dacalisa ka joogo, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Naciima Brinka iyo YouTube-keeda. Aad iyo aad baan uga xumahay 100% inaanan ayaamahan waxba soo dhigin, laakiin biidni Illah, insha Allah, waxaan isku dayayaa hadda laga bilaabo, ma aragtay, inaan videoyo soo dhigo, because of waan maqnaa oo, ma aragtay, waxaan shaqaynayay, waxaan ku maqnaa shaqo, shaqadaas oo, ma aragtay, habeennimadii weliba night ka ahayd. Laakiin alxamdulilah, hadda waa kasoo noqday night shiftigii. 9 cisho ayaan soo jafayey oo night ah. Dhabarkuna waa yara xanuunayay. Adinku waxaan waxyaaba fara badan ayaa, ma aragtay, is wada dul saarnaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, waa soo noqday, shaqadiina waa soo dhameeyey. Hadda right now calashan waa ku noqon doonaa, dee night waa shaqayn doonaa ayaamo kale oo night ah, laakiin hadda night shiftiga waa soo dhameeyey. Saa u ogtihiin, waxyaabo fara badan baa isku hoos jiro oo, maaragtay, programmo fara badan ayaan wadaa oo, ma aragtay, aan rabaa insha Allah biidnillah inaan sameeyo programmadaas. Hadduu Ilaahay wadale ka dhigo, waan idiin soo koobkoobayaa. Horta dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkayga sharafta iyo cisiga leh halkan ee subscribe-ka ii ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. New subscriber-kana idinkana sidoo kale, madaxa meel laga taabto oo, ma aragtay, la saar la taabto ma jirto, ma aragtay, madaxa korkiisa ayaad ii saaran tihiin. Waxaa jirta, guys, program fara badan saan soo sheegay. Waxaa kamid ah saacateynta, waxaa kamid ah oo, maaragtay, saacateyntii hadda anigu waa wadaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku guuleystay. Hadda sida aan, ma aragtay, igu socoto aad baan ugu guuleystay. Waxaanan rajeynayaa inaan, ma aragtay, waxyaabaha aan isticmaalo, siyaabaha aan u wado iyo wax walba, ma aragtay, inaan insha Allah update idinka soo siiyo. Laakiin maanta programkan, ma aragtay, kuma saabsanay saacateyntii, ee programmada aan soo wado ayuu kamid yahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo turjubaanimada, calashaan qofka loo turjumayo iyo qofka turjubaanka ah. Sidaynu u ognahay, guys, siyaabo fara badan baa qofka turjubaan loogu qabtaa. Qofka, ma aragtay, calashaan waxaynu nimi wadamo aynan afkooda ku hadlin, qurbaynu nimi, qurbahaasoo, ma aragtay, aynan ku hadlin dee dadkaas marka afkooda, oo qof markuu cusub yahay, of course, dee kuma hadashid luuqadii dalka lagaga hadli jiray. Waxaa laga yaabaa qof iyo dhif inay, ma aragtay, ay ku hadlaan English dadkeena Soomaaliyeed, laakiin haddana dee dadka dhan English kuma wada hadlaan. Waxaa jiro dad aan, maaragtay, dalkeena waxba kusoo baranin. Waxaa kaloo jiro dad, ma aragtay, waayeel ah. Waxaa jira dad, ma aragtay, weligoodba iskuul soo gelin. Si kastaba ha noqotee, qofka marka, ma aragtay, loo turjumaayo, waa part one horta programkani. Part two iyo part three waan soo gelinayaa haddii oo, ma aragtay, dadka Soomaaliyeed ay wax igu soo darsadaan weeyaan. Part two iyo part three waan soo gelinayaa, laakiin maanta waxaan rabaa inaan part one ka hadlo. Part one calashan qaybtii koowaad baan ka wadaa. Qaybta labaad, qaybta saddexaad waan soo gelin doonaa insha Allah biidnillah, waabay noo sii socon doonaa. Dad meesha ku jira oo halkan, maaragtay, YouTube-ka iga daawanaya ama social media meel kastaba oo, ma aragtay, programka wuxuu igu kordhinaya ama raba inaan soo qabto ama raba inaan wareysto experiencekooda, ama turjubaan ha noqdo ama ha loo turjumo, waa muhiim, maaragtay, inaan soo qabto oo, ma aragtay, hadalkiina ama, ma aragtay, experiencekiina ama waxa aad, ma aragtay, sida aad u aragtaan ama waxa kugu dhacay ama waxa aad la kulantay, waa wanaag iyo sharaf iyo, ma aragtay, bay noo tahay iyo dhiirigelin inaad nala qaybsato insha Allah biidnillah. Intaa markaa laga yimaado, anigayga idinla hadlaya horta waxaan ahay turjubaan. Soomaaliga ayaan, maaragtay, Dhanishka ayaan Soomaaliga ku turjumaa, ama Dhanishka ama Soomaaliga ayaan Dhanishka ku turjumaa, calashaan labadaas baan isku turjumaa. Marka waxyaabo fara badan oo qofka turjumaya looga baahan yahay ayaa jira. Waxyaabo fara badan oo qofka, ma aragtay, loo turjumaayo looga baahan yahayna waa jiraan. Hadda for example oo kale, haddii aan soo qaato qofka loo turjumaayo, topic-gan Horta lagama hadlo inta badan, intaanan dhexgelin, lagama hadlo topica. I don't know why. Meelan advice ka raadiyo ama aan ka raadiyo talo oo xataa, ma aragtay, ku saabsan turjubaanimada iyo qofka loo turjumayo xataa waa waaye, ama qofka wax u turjumaya calashan waan waaye. Calashan waxaan programkan qof ka hadlay oo YouTube soo geliya ama meel soo geliya waa waaye. That's why baan isugu taxalluujiyay inaan programkan qabto anigoo, maaragtay, idinka idinla kaashanaya, walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyada halkan iga daawanaya, meel kasta adduunka daclas ka joogo, yar iyo weynba. Walaalayaal, horta qofka loo turjumayo waxaa looga baahan yahay marka aad intaadan meesha loogaga turjumayo imaanin in aad, ma aragtay, waxyayaabo fara badan aad warqad kusoo qorato, wixii aad weydiinaysay, ma aragtay, meesha qofka, ma aragtay, calashaan kulanka aad leedahay iyo danta aad leedahay iyo waxa lagaga turjumayo. Waa inaad, ma aragtay, warqad yar kusoo qoratid si oo, ma aragtay, aad u xasuusatid. Waa number 1. Number 2, waxaa lagaaga baahan yahay inaad waqti hore, ma aragtay, aad meeshii timaado oo, ma aragtay, aadan soo habsaamino, wixii qalab qalab aanay kugu dhicin. Waa muhiim at least 10 minute before, calashan 10 daqiiqo ka hor inaad meeshii timaado, because waxaa laga yaabaa xataa inaad addresska weydo, waxaa laga yaabaa xataa, ma aragtay, inaad albaabki garan weydo. So waa muhiim inaad, ma aragtay, goor hore aad tabaabulshooto, iska soo baxdo. Dadku waa kala nooc. Soomaalida dee, ma aragtay, qofba meel buu ka yimiyo, dadba, ma aragtay, aan ku xisaabtaminba, ma aragtay, saacadda, laakiin saacaddu waa muhiim wadamadan, ma aragtay, reer galbeedka ama dalalkan aan joogno. So muhiimaddu waxa weeyaan markii oo aad goor hore soo kalahdo, ma aragtay, aad ballankaagii timaado, markii oo, ma aragtay, qofka turjubaankaha ku soo hor fadhiisto ee lagu yidhahdo qofkuna waa turjubaan, waa muhiim in aad dareenkaaga u joogo oo qof markuu ku idhaahdo "Salaamu calaykum walaal, magacayga", for example oo kale, anigoo kale aan dhahdo "Walaal, magacayga waa Naciima, waxaan ahay turjubaan, waan kuu turjumayaa", waxaad ogaataa in aad hurdada ka kacdid oo qof iska, maaragtay, hayi aadan iska dhihin. Laakiin haddii, ma aragtay, qofka aad hadallada lagu leeyahay aad, ma aragtay, ka digtoonaatid oo aad adiga oo hurdin hadallada lagu dhaho, calashan taas waxaan ka wadaa, markii oo, ma aragtay, lagu aad intaan hadallada lagu bilaabin aad bal horta qofkan eegtaa inuu yahay qof mas-uul ah, inuu bal qofkani siduu u eeg yahay, qofkani ma qof dankaalehoo, ma aragtay, kuu turjumaya mise qof lacagun halkan u jooga. Way dhici kartaa inta badan turjubaano, ma aragtay, lacag un dee, money un dee ka, sorry, maaragtay, ku shaqaysta oo, maaragtay, qofka danka lahayn way jirtaa. Qofka turjubaanka waa usoo noqonayaa, laakiin hadda qofka loo turjumayaan ka hadlayaa. Qofku markuu ku dhaho "Walaal, magacayga kaas weeyaan, waan kuu turjumayaa", ee hadallada aad isweydaarsataan, haddii aad hadalladiisa fahmi weydo, Soomaalidu isku lahjad maaha, Soomaalidu waa kala lahjad. Qof koonfur ka yimi ayaa qof waqooyi ka yimi u turjumi karaa, qof koonfur ka yimina, maxay tahay, waqooyi ka yimina qof koonfur ka yimi u turjumi karaa. Adduunka, ma aragtay, waa hadallada, ma aragtay, waa kala nooc. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho 1dii habeenimo, 6 saac, aad tidhaahdo "6 saac maxay tahay?" 8dii subaxnimo, 2 saac, 2 saac maxay tahay? Adigii calashan waa inaad qofkii ku tirahda "Walaa, 2 saac ma fahmaysaa?" Qof waxay tahay "Haa, waa 8da subaxnimo." Okay, good. Laakiin qofka loo turjumayaa waa inuu dhahaa, haddii uu, ma aragtay, fahmi waayo qofkan u turjumaya, waa inuu dhahaa "Walaal, ma kuma fahmaayo." Waa inuu xataa meetingka joojiyaa oo yidhaahdaa "Anigu qofkan ma fahmayo", because waxaa ogaataa waxan aad u timi halkan inay arrin muhiima kuu tahay oo waxa afkaaga ka soo baxaya lagugu tixgelinayo. For example oo kale, sharci baad interview baad gelaysaa, waxyayaabo muhiima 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 ayaa lagu weydiinayaa. Wixii muhiimka ahaa waa inuu turjubaanku sida ay tahay u sheegaa. So marka aad dareenka calashan jirhkaagu waxa uu ku sheegayo waa inaad dhegaysataa. Calashan waxaan ka wadaa jirhkaaga marka aad aragto qofku Walaalkaagan turjubaankahay inaydan isfahmaynin, aad uu jirku kuu sheegaya, aad isleedahay, "Wallahi qofkan ma aragtay, wallahi qofkan ma garanaysid, wallahi qofkan ma aragtay, isma fahmaysaan, qofkan ma aragtay." Hoos baad iska leedahay, laakiin kor uma dhahaysid. Waxaad ogaataa interviewga lagaa qaadayo inuu ku saamayn doono 100%, naftaada dhan inuu saamayn doono, because waxaa tahay qof oo sharci doon ah, ammaan soo doontay, intaasoo bilood soo tahriibayay, intaasoo sano soo tahriibayay. Muhiimaduna waxay tahay in aad qofka marka uu aad hadalladiisa fahmi weydo aad tidhaahdo, "Ma ku fahmayo." Laakiin inta badan Soomaalidu way xishootaa, way xishood badan yihiin. Waxay ka xishoonayaan waa qof walaalka ah, waa qof kula dhiig ah, waa qof, ma aragtay, af Soomaali kugu turjumaya. Ceeb bay kugu tahay inaad qofkan ku tiraahdo, "Ma ku fahmayo," calashaan, "Oh, waa ceeb, oh my God, maanaa ku dhihi kara waxaas, ceeb weeyaane." Ceeb ma ahan, ceeb ma ahan, because qofkani anyway turjubaankani lacagtiisa wuu qaadanayaa. Hadduu doono adiga ha kaa xanaaqo, hadduu doono wax kasta ha ku dhaho, laakiin interview ama sharci lagugu siinaya ha noqoto, ama ilmahaaga lagaa qaadaya ha noqoto, oo dabeedna laguu turjumayo si khalada lagugu turjumo, no. Muhiimaddu waxa ay tahay oo aan kula talinayaa qofka loo turjumayo in uu yidhaahdo, "Qofkan ma fahmayo," because xor ayaad u tahay oo xor ayaad u leedahay in aad qofka inaad, ma aragtay, ku tiraahdo, "Qofkan ma fahmayo." Xaq baad u leedahay oo xor baad u tahay in aad turjubaan kale lagu keeno, sida aad xaq ugu leedahay in, ma aragtay, marka aad gabadh tahay oo aad ka hadlayso xubnaha taranka ee gabadha oo kale, ama lagu baarayo xagga hoose lagaa baarayo, maxdanta lagaa wiisataynayo, ilmaha lagaa eegayo, aad umulayso. Haddii turjubaan laguu raadinayo, dee turjubaan nina laguma raadinayo, turjubaan gabadha lagu raadinaya. So xaq baad u leedahay in hadaad gabadh tahay in turjubaan gabadha lagu raadiyo. Xaq ayaad u leedahay haddii nin, adigoo nin ah, dee meel xubinta taranka lagaa baarayo, gabadh inay kuu sheeg sheegto ma wanaagsana. Of course islaamnimo iyo maarta waad ka xishoonaysaa. Marka xaq baad u leedahay inaad nin raadsato turjubaan ah adoo nin ah. Sidaasoo kale xaq ayaad ugu leedahay qofka turjubaanka hadaad fahmi weydo inaad tiraahdo isla iyo markiiba, "Ma fahmayo aniga, qofkan isma fahmayno, qof kaloo turjubaanan u baahanahay." Hays odhanin waxay ku odhanayaan, "Qofkani Soomaali kuma hadla miyaa?" No, dadkani uma aabayeelayaan. Waxay rabaan inaad isfahantiin oo iyaga wax afkooda kasoo baxay bas le aad fahanto bes. So ogow marka hore calaamadaha kuu sheegaya. Hadda waan kusoo celinayaa calaamadaha marka hore aad qolka soo gasho qofkaas. Bal hadda waa inaad ogaataa, waa inaad hurdin, aad toostaa. Calaamadaha labaad ee kuu sheegaya markaad qofka isla sheekaysataan, aad hadallada u sheegayso, waa inuu calaashaan isla sheekaystaan. Waxaan ka wadaa le sheeko idinka dhexaysa maayo, sheekadan calaashaan hadalkan uu kaa gudbinayo ama turjumaanimadan uu kaa gudbinayo, waa inaad waxdaad dareento, dareenkaaga waa inaad ignore garaynin oo aadan odhanin, "Iska dhaaf, waa iska caadi, iska dhaaf, waa qof walaalkee, iska dhaaf, waa qof Soomaaliyeed, iska dhaaf, qofka yaan ka xanaajin, iska daa qofkan miskiinka lacagtiisa iska qaatin." No, wax miskiin ma jiraan. Noloshaada ayaa ku xidhan, noloshaada ayaa ku xidhan. So dareenka kaa soo baxaya ee kuu sheegaya inaydan qofkan isfahmaynin waa muhiim inaad sheegto, aad tidhaahdo, "No, qofkan ma fahmayo." Aad ogow. Ta kusii xigto, xaq ayaa u leedahay inaad ku tiraahdo, "Turjubaan kale ayaan rabaa." Xaq aad u leedahay turjubaan kale. Xaq ayaad u leedahay in turjubaan oo, ma aragtay, gabadh ah, haddaad gabarh tahay ama nin tahay, lagu keeno. So taas ayaan kula talinayaa dadka, maaragtay, turjubaanada ah. Waxaan leeyahay loo turjumaayo. Waxaa hadda usoo socdaa ama aan rabaa inaan ka hadlo dadka oo, ma aragtay, dadka u turjumaya, qofka turjubaanka ah. Qofka turjubaanka waxaa lagaaga baahan yahay horta inuu professional noqdo, inuu professional ahaado, inuu, ma aragtay, qof oo Ilaaha ka baqaaya yahay, inuu, ma aragtay, markuu soo galo meesha soo galo uu, ma aragtay, xaaladda la socdo, inuu, ma aragtay, qofka weydiiyo kiiska laga hadlaya muxuu yahay intaan kiiska la bilaabin, inuu, ma aragtay, qofka uu u turjumayo intaanu meesha imaanin, qofkan oo, maaragtay, turjubaanimada dalbaday Ma aragtay, clientiga ma ahane, ma aragtay, customerka, qofkan customerka ahee dee, ma aragtay, for example oo kale Danishka ah, markuu yidhahdo qof turjubaanan u baahanahay, waa inaad isaga weydiisa, tidhahdaa intaanu qofka loo turjumaya meesha soo gelin, maxay kiisku yahay? Kiisku wuxuu yahay ilmaha la qaatay, bla bla bla, gabadha. Qof qofku wuu kuu sheegayaa saad kiiskii ula socoto, tirahdo, "Okay, ah, okay, I know what I'm talking about." علشان qofku waa inuu ogaadaa waxaa laga hadlaayo. Marka aad gurigaagii joogtid ee maaragtay aad xaq uma lihid inaad ogaato waxaa laga hadlaayo, laakiin waxaad xaq u leedahay markaad meesha timaado inaad weydiiso. Calashaan waxaad xaq u leedahay ma dhihi karo, calashaan details badan ma lagu sheegayo, laakiin waad og tahay oo kale, for example, beri maxkamadaad ka turjumaysaa, beri kommunkaad ka turjumaysaa, beri iskuulkaad ka turjumaysaa, beri dhakhtarkaad ka turjumaysaa, wax kale laakiin laguma sii sheegayo. Laakiin markaad isla meeshii timaado, waa inaad xaqba u leedahay inaad tidhaahdo, "What is the topic? Muxuu yahay programku? Muxuu yahay qofkan loo turjumaya?" Xaq ba u leedahay. Intaa markaad ogaato, qofku markuu soo galo waa inaad qofka salaanto, waa inaad tidhaahdaa "Soo dhawow." Salaanta waa sax, waa lagu ogol yahay. Qofka laguma ogola inaad la sheekaysato oo ii warano, see tahay, caafimaadka waran, because waxaa lagu ogolyahay keliya inaad salaanto oo aad tidhaahdo, "Ma i fahmaysaa? Af Soomaaligayga ma fahmaysaa?" Because waxaa lagugu yeedhay oo lacagta lagugu siinayaa in aad qofka afkiisa waxa kasoo baxaya aad sheegto, calashan inaad afka u noqoto qofkaas. Laakiin adigu waa inaadan hadalladaadana, ma aragtay, kusii qurxin, hadalladaadana kasii waxna ka reebin. Exactly suu kugu sheegay waa inaad u sheegtaa. Haddii aad qofka hadalka, ma aragtay, aad fahmi weydo, qofka turjumaanka ah ama qofka u turjumaysa ku tirahdo, "Walaal, maxaad ka wadaa arrinkaas? Maxaad ka wadaa? Iigu celi." Waa inaad qofka kalena ee customerka kula fadhiyana aa u sheegtaa, ku tirahdaa, "Hadalkii baan ku celiyayo, waxaan ku dhahay waan fahmi waaya, markaa waxaan ku dhahay, maxaad ka wadaa sheekada?" Waa inaad ku tirahdaa, "Walaal, ma i fahmaysaa?" Waa muhiim. Ma i fahmaysaa, walaal? Af Soomaaligayga ma fahmaysaa? Ma ila socotaa? Arrinkan ma ogtahay suu kuu saameyn doono? Waa inaad xataa lama ogola inaad tirahdo, "Arrinkan ma ogtahay suu kuu saameyn doono?" Laakiin tan ana idinku daraaya, wallahi jeebkaygan kala soo baxay. Inta badan waan ku iraahdaa anigu, okay, don't judge me, laakiin inta badan maadaamaan qof Soomaaliyeed ahay, dhiig Soomaaliyeed igu jiro, walaalkay u turjumaayo, walaashay u turjumaayo, waan ku idhaahdaa, "Suu kuu saameynaya arrinkani ma ogta?" In yarba un yara dhex raaciyaa, laakiin muhiimaddu ma aha in loo dhex raaciyo, waa inaad banaanka ka taagnaato. Qofkii markii haddii aad aragto inuu ku fahmi waaye oo aydan isfahmaynin oo af Soomaaligiis aadan fahmaynin, waa inaad tiraahdaa, "Qofkan isma fahmin, turjubaan kale ha loo qabto," because noloshiisa wax saameyn doona ayaad, ma aragtay, ayaad samaynaysaa, go'aan laga qaadan doono ayaa adiga, ma aragtay, aad usoo jiidi kartaa waxyaabo, ma aragtay, aan wanaagsanayn oo go'aan si xun looga gaari doono. Hooyo ilmaheeda laga qaataya, gabadh qof la celinayo ah, wadanka laga celinaya, qof la xukumi doono, deedna hadhowta la mastaafirin doono ah. Waa muhiim in aad, ma aragtay, aad tiraahdo, "Qofkan ma fahmayo, qofkan turjubaan kalaa loo raadiyo, topican aniga iguma habboona." Hays odhanin, "Alla waa ceebe, alla waa kane, alla waa lagula yaabaya." No, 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 no. Waa decision muhiima weeyaan, go'aan muhiima qofkan laga gaadhaya. So muhiimaddu waxa weeyaan inaad tidhaahdaa right away, "Walaal, ma ku fahmayo, I'm sorry walaal, qof kale ha lagu raadiyo." Waxa kaloo jirto inaadan qofka hadalkiisa bedelin, inaadan, ma aragtay, adigoo isla sii qurxi ama, ma aragtay, wax ku sii dar. Waa inaad qofka hadalkiisa bedelin, laakiin adigu maadaamaad dhaqankii dalka taqaano, maadaamaad dhaqankii qofka Soomaaligana taqaano, you know wax hadduu qofku ku hadlo waxyaabo dhaawici doona, intaadan gudbin waa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Arrinkaas maxaad ka wadaa, walaal? Bal iigu celi." Oo qofka aad indhaha eegto, aad tiraahdo ay calaashan. Taas waxay ka dhigan tahay inaad, ma aragtay, uu qofka walaalkaa kuleeyahay ee turjubaanka ahay, "Wow, wow, wow, ka joog" oo kale camal. Oo markaa qofka ku celi hadalka, waxaad tirahdaa, "Maxaa ka wadaa, walaal? Maxaa tidhi? Ma saasaad ka wadaa?" Calaashan qof waa buu kuleeyahay, moogtahay. Dabeedna qofka hadalka uu ka fiirsanay mise uu kuleeyahay, "Maya, saasaan ka wadaa." Okay, ya waa usii gudbinaysaa, laakiin adigu hana qurxin, waxna ha ku darin, hana bedelin qofka, laakiin Markaad aragto qofku inuu, maaragtay, bad ku jiro oo kale, ma rabo inaad, maaragtay, wax badan ku sheego because waa sharci daro bay igu noqonaysaa maadaama turjubaanahay. Laakiin haddana adigu hadalka waxbaa ku darin weeyaan. Qofka sidiisa, ma aragtay, ha ahaado. Waa inaadan qofka saaxiib la noqonin, waa inaadan qofka ka warsheekoon hadhowto. Calashaan saaxiib la noqon baa dib ugu noqonayna. Calashaan saaxiib waxa waaye qof saaxiibkaaya uma turjumi kartid because waad ogtahay already waxa uu yahay exactly. Qofka haddaad aragto markaad saa meesha u timaado inuu yahay qof saaxiibka ama qof aad taqaano, dib baad uga gabanaysa. Waxaad leedahay, "Qofkan waa aqaanaa, so I can't, ma u turjumi karo." So muhiimaddu waxay tahay qof aadan aqoon waa inaa u turjuntaa. Qofka markaad taqaano way dhib badan tahay inaad meel go-aan looga gaadhayo, ma aragtay, aad joogto, because qofkii waa istaqaaniin. Qofkii wax badan buu kuu dhiibayaayo aanu hadduu qof kale ahaana kuu dhiibi lahayn. Calashaan maxaa la dhahaa, garbaha ugu saaraya mas-uuliyad badan aan loo baahnayna meeshaas markaa inay timaado. Iyo warsheekada inaad, ma aragtay, qofkii aad gurigii markaad tagto tirahdo, "Qof baa saas ahaayo, qof baa saas ahaayo, qofka saasuu ahaayo, saasuu ahaayo, saasuu ahaayo." Calashaan waa muhiim, sharci darana weeyaan, lagugu xukumi karo, lagugu xiri karo inaad qofka ka warsheekooto. So qofkii marka aad ka tagto, halkaasaad uga tagtay bes, lasii sheekaysan maysid. Hadhowto maxaa dhacay ma dhahaysid. No, haddaad banaankaas ku aragtaan shalayto aad, maaragtay, maanta inta u turjuntaad is aragtaan, "Haa walaal, ii waran" unbaad dhahaysaa bes, wax kale ma odhanaysid. Arrinkaaga ka warnaya, halkii arrinkaaga maraya, waxaas ma jirto. No, waa dhihi karta, "Walaal, Ilaahay kuu sakhiro." Waxaan kusoo gabagabeeyaa inta badan anigu dadka marka aan, ma aragtay, marka hore qofka waad salaamaysa, waxaad leedahay, "Salaamu calaykum walaal, magacaygu waa heblaayo hebel, waxaan hay turjubaan, af Soomaaligayga ma fahmaysaa?" Ilaa iyo markaan u gudagalno, xataa programka gudagalno, baad dhahaysaa, waanaad ku celcelisaa, dhahaysaa, "May fahmaysaa walaal? Ma ila socotaa? Ma soo jeedaa?" Hadhowna waxaad dhahaysaa, "Waxaan kuu rajaynaya guul iyo gobonimo walaalo, asalaamu calaykum." Intaa waa lagu ogolyahay inaad tidhaahdo "Good luck everybody", waa caadi, taas waa lagu ogolyahay. Deedna waad iskaga tegaysaa. Sometimes waxaa dhacda haddii, for example kale, waxaa dhacda qofka qaxoontiga, dadka qaxoontiga walaalada markaa u turjumayso, waxaad arkaysaa qof bas saacadiiba hal mar soo mara sugaaya markuu interviewga ka soo baxay. Baabuur baa wadataa, waa kusoo leexan kartaa. Anigu kolley waa kusoo leexda, waxaan dhahdaa, "Walaal, xaggee baad u socotaa?" Hadduu qofku igu dhaho halkaas u socdaa, waa sii tuuraa because baabuur baan wataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin wixii meesha kagala kalama hadlo. Inta badan dadka Soomaalida waxay ku weydiinayaan, "Walaal, seeta adiga? Caruur ma leedahay? Family ma leedahay?" Way kusii dhexgelayaan. Waxa uga u sheegi kartana waa qofka walaalka waa u sheegi kartaa, waxa kalena ma u sheegi kartid. Dee horaa uga sii soconaysaa, qofka waad sii tuuri kartaa oo lift waad sii siin kartaa. Laakiin adigaan ka hadlaynin gabadhu gabadh xun bay ahayd, turjubaanku waxaasuu ku yiri oo bababababa oo, maaragtay, qofkan, maaragtay, arrinkaa saas u ahay. Waxaas ma ahan, waxaas waa lagaga yimi. Waxaas markaad albaabka ka baxdo hadalka ma sheegaysid, markaad soo gashana afkaad xiranaysaa. Xalashaan ma ahan war sheekada halkaas baa ku joojinaysaa. So qofkii adigoo lift siiyey haddana programkiisa kama sii hadlaysid. Walaalahayga qaaliga ahow, kolley waxyaabo fara badan baa jira xagga turjumaanimada lagu dhaliilaayo, waxyaabo badan baa jira xagga, ma aragtay, kalena lagu dhaliilaayo ee, maaragtay, qofka loo turjumaayo. Hadalkii waxaan kusoo gabagabanaya, qofka loo turjumayo waa inaad qofka walaalka ah aad tidhahdaa, "Ma fahmay." Haddaadan fahmaynin, that's okay, qofka xidhaaya ma lahan. Xaqna waa u leedahay walaalkaana, ma ahan ceeb, ma ahan walaalkaa ma xumeynaysid. Naftaada ayaad u turanaysaa, naftaada eeg, decisionka lagaa gaari doono eeg, so you don't need it. Waxa kale oo, ma aragtay, qofka turjumayana aan kula talinayaa, sidii aan soo sheegay soo gabagabeynaya, ay tahay inaad, ma aragtay, qofka walaalka ee miskiinka ee, ma aragtay, afkii ku hadlayn aad u tudho, oo, ma aragtay, haddii aad af Soomaaligiisa fahmaynin ama aanu ku fahmaynin aad aragto, aad, ma aragtay, gacanta ka taagato, tidhahdo, "Allahuma ballaqtu," because waa og tahay qofkan programka ama decisionka laga gaaraya waa qof waa waxay saameyn doonto noloshiisa. So ha ka noqonin badh in, ma aragta, ay si xun u saameyso. That's my gunaanad.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa haddaad programkan ka heshaan, maaragtay, inaad like-ta saartaan, inaad dadka tustaan inaynu waxyaabo wanaagsan oo, maaragtay, bulshada hore usii maranaya aynu, maaragtay, isdhaafsan karno. Waxaan kaloo rajaynayaa inaad, maaragtay, commentiga iigu soo qortaan waxyaabaha sidaa u aragtaan. Ma la kulantay? Ma rabtaa inaan kusoo waco? Ma rabtaa inaad isoo wacdo, aad kasoo hadasho? All my social media halkaas ayaan kusoo qoraya, waa kuwaasa social media, hadday Snapchat tahay, hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahay, meel walba igala soo xidhiidh. Ma aragtay, xitaa email iisoo dir, iisoo sheeg haddaad rabto xataa inaan kusoo qabto, aad rabto inaad taliyayaal, maaragtay, aad noqoto dadka la taliyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin 100%. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu ku kulmi doono programkan oo kale ah. Bye, asalaamu calaykum.